Ma niiki karo, da aan niikiiba kuma jiraba.
Ma waa fiican tahay horta, maadaama Daar Calasow maanta si xalaala uu hadlaayo oo uu yiri dan guud baan ka hadlay, annaguna danta guud aan ka hadlayna, waana Ramadaan.
Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, Ilaahay wuxuu igu og yahay wax aana ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, wallaahi inaana ka shaqayhayn, shaqana kuma lahayn. Waryaa, habeen kasta halkaana soo fadhiista qof maskiin aan caawiya. What is my interest? Interestiga ugu jira muxuu yahay qof inaan caawiyo? Waqtiga inaan halkaan geliyo habeen kasta oon qof Soomaali ma qabiil kasta misan ahayn qofka dadka yimaada ma hal qolaa? No, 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 no. Fiiri, ma samay karo lacag inta la isii laaluusha inaan qof u nacamleeyo, ma samay karo. Aakhiradeedina kuma bedelnaayo, adduunyadii kuma bedelnaayo. Baahidaasi ma qabo, xilligeed ma joogo, carruurnimo ima hayso. Waxaa guud ee runta ah ee dalka lagu difaacayo, ee dadka lagu difaacayo. Waraa, bil Ramadaan lagu jiraa. Yaa waay dowladda ka hadashay iyo maamul goboleed ka hadlay sidee danyarta hoos loogu fiiriyaa bisha Ramadaanka, in danyarta la afuriyo? Dowladda ka hadasha sheega, madaxda ka hadasha sheega, maamul goboleed ka hadla sheega. Ma jiraa cid hoos u fiirisa? Waryaa, nolosha Soomaaliya laba dabaqad waaye: dabaqad sare oo la dhergan yahay oo raashinka subax la daadiyo inta laga dhergi, iyo dabaqad hoose oo baahi beerka dhulku hayso oo goomanka ka soo baxeen. Waa laba dabaqadood wey. Nio Ilaahay aan ka baqno, aan Ilaahay ka baqno. Intaan soo haysana Hawiye Daarood.
Daahir, hadda waa baaba'een, waa baaba'een, waa baaba'een. Waa wixii kasta doolar laga dhigay.
Intaan Hawiye Daarood soo haysana Soomaaliyey, Abiy Axmed baa naga dhex kalluumaysanaya iyo Itoobiya, saa dad kala qaybsananahay.
Marka waa yahay Daahiro, hadda adaa ku watee inaadan horta anigu Xasan Sheikh maanta inuu qaldan yahay ma arko. Madaxweyne Xasan Sheikh dal xoreeya horta anigu waa taageersana. Runtuna waxay tahay niyow Etoobiya ama reerka Hawiyelaya marka hadda siyaasadda maanta haya wax ka neceb dabadhilif ma yaqaanaan. Qofkii u horreeyey oo Etoobiya keenay Daarood waa Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Kii u horreeyey oo Kenya keenana Axmedow buu ahaa. Xasan Sheikh reerkanaga Daarood la yidhaahdo nimanka ama Kablala hadda darool baa meesha ka dega inuu joogaan jeclaa lahaa. Niman horta cadkaano ama aan ku cuna ama aan ku ciideeyo ma shaqayso. Xasan Sheikh maanta inuu Abiib keeno uu ku taxan yahay, sababtoo ah waa lala shaqay waaye Kenya. Annaga Daarooda waxaan leenahay aan leefleefno, aan dhukana, waa walaalahana. Markuu Xasan Sheikh qof Hawiya soo dhaweeyana waxaan leenahay dhulkii buu gatay, waa jaajuus iyo balaayuu la shaqaynayaa. Hawiye waa reer gob ah, takadoodii iyo waxoodii iyo xildhibaanada waxaan rabnaa halkaas inaan kula daaranno. Tii Boosaaso iyo ku taalay iyo tii Kismaayana ma rabno in annaga sharing la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay wax ay waxeeyaan. Horta Hawiye Xasan Sheikh taageera, waxbuu fahansan yahay. Wallaahi Daar Calasow ninkaas inaad la shaqaysid waa ku qasban tahay. Waxyaalaha guryaha xunka waxaan la dumiyey dib baa laga hagaaji doonaa, dadkana waxaa loo samayn doonaa dib u dejin sida uu sheegay Alcadaala. Laakiin inaadeer anigu mid baan oga markaan fiiriyey caqliga saliimka, anagu runta inaan ka hadalna, maadaama Daar Calasow oo maantay qabyaaladii ugu weynaa maanta runta uu ka hadlay, annaguna runta waa inaan ka hadalnaa. Dalkan waxa wareerinaya waa annaga, Daarood baa wareerinaya. Hawiye markay kursiga qabtaan lama shaqaynayno. Ra-iisul wasaarihii nagu matalaya waxaan leenahay waa marxuun. Dekadii waxaan leenahay keligana iska leh. Tii Hawiyana waxaan rabnaa canshuurta laga keenay inaan dhahno bersintiga noo soo dira. Xasan Sheekh marka wuxuu ku qasban yahay intuu Etoobiya keensado, Kenya la heshiiyo, inuu kanaalada naga soo xiro, madax uu nooga istaagu rabaa. Maadaama annagu aan diidnay dalka markaan hogaaminayna aan rabno inaan la mucaaradin, markii dad kale hogaamiyana aan rabno inaan la dirirno, waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Baasha waxay u baahan tahay Soomaalinimo. Haddii la rabo Soomaalinimada waa la wada leeyahay. Runta in layska hadlo, nin walba reerkiisa wixii ka qaldan uu sheego, Soomaalinimadan la wada ilaasho. Haddii kale dee Xasan Sheekh Etoobiya uu keenaya dekada Boosaaso, maraakiib waxaa kusoo xiranaysa ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Abiib uu soo samaystay. Waxay noqonaysaa inuu la heshiiyo oo yidhaahdo saxiixii uu fuliyo midka la yidhaahdo oo Musabixi ninka la yidhaahdo uu la heshiisiyo, maadaama annagu dalka aan qasayno. Soomaaliya lasku soo noqdo, runtana lasku sheego waxa qaldan. Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay qalad.
Waayo dooda kusoo laabanaynaa hal mar. Waxaan filayaa Trump iyo madaxweynihii Ukraine wax islahayn aan fiirinaynaa.
Si toos.
Waa aqalka cadaa banaanka hadda looga saara, garbaha laga qabtay aan fiirinayso.
Trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're I'm not
Remember this. You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown,
You don't have the cards right now.
With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to you. Very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
You're speaking about? Don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
Wuxuu ku dhahay Trump, wuxuu ku dhahay, may maqlaysaa waryaha? Ku dhahay, waxaad ku qamaanayso waa dagaalka saddexaad ee adduunku dhah. Waryaha, waxaad samaynayso waa ixtiraam darro dalka Maraykankaaba ku dhaha. Waryaha, waxa annaga aan sheegayno, waryaha, adiga nooma sheegaysid. Waxaan annaga samayna, waryaha, adiga nama fari kartid wuri. Waryaha, adiga nama tilmaami kartid ku yidhi. Meegaa lasu qaatay. Wuxuu ku dhahay, waryaha, adeena wuxuu kuma tilmaamayo, laakiin waxaad ogaanaysaa ku yidhi, waryaha, aniga adiga madaxweynaha Maraykanka maa madaxweynaha Ukraine ah. Waryaha, adiga, waryaha, adiga waxa Ukraine ku saabsan adiga ima sheegaysid ku yidhi iyo danaheenna. Waa laisu taag taagay. Kadib bannaankaa loo saaray. Iga baxshu dhah, iga bixiye aqalka cad.
Dairow, maalin dhaweyto Trump waa dooqaystay.
FIFA Trump aan leenahay annaga.
Wuxuu ikaada Safiyo.
FIFA Trump. FIFA Trump.
Wuu ku shaqaystay, wuu ku shaqaystay.
Dairow, horta Trump waa dooqaysaa.
Way ku shaqaysteen.
Trump ninkan waa ku kacsan yahay.
Laakiin kan Yuhuud waa ogow hadda.
Trump
Yuhuud waa kan ogow.
Inaad aragtay maya, hadda markii madaxweynaha Ukraine, cunugan waa cunug yar, ciyaal daansiya, waa waalan yahay. Lacag fartuu soo qaadaba fartuu qaadaba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, lacag ha nala siiyo, waa soo celinaynaa.
Comedian waxaa jira comedian gactaloole.
Anigu hadda ahaantayda xataa waxaan qabaa ninka dalkiisa asaga ku cayaaray, dagaal buu geliyey waddamada NATO wax la yidhaahday iyo America, cidna uma soo hiilinayso. Trumpna runtuu u sheegaya ninkan, wuxuu leeyahay, niyo meeshaan annaga dagaal kuu geli mayne, adduunkana kuu rogi mayne, dantaada aqoonso, inaad la heshiiso, wada hadashaan, adaana fudada wada ee Putin wuxuu ogolyahay wada hadal. Maalin walbana 3 million baan every week noogu imaanaysaa iyo 60 million, haddana waa soo noqonaysaa. Waxaa ku qabatay iyo meelaha tegaysidna male, cid hadda wax kuu qabanaysana male. Annaga marna wiilasheena dhintaan u leeyahay Trump, waa runtiis. Wadanka adduunka xushmadarro ku samaynaysaa.
Wuxuu ku dhahay You hear me? Oo ku dhahay, either make a deal or we are out. Ha. Ama gal deal ama waa kaaga baxaynaa kula dagaalka annaga, waxnaa kaa gala male.
War Trump waa geesiniyo, Daahirow, wallaahi oo bilaa waa
Trump wuxuu dagaalka adduunka saddexaad inuu dhacayo u haystaaba.
Absolutely. Dhibaataa nagu soo socotay meel walba, waa la kaaji waayey ilaa buugagaa naloo soo saaray.
Wuu cabsanaya asagu dagaalka saddexaad adduunka inuu gabagabo
Korontadaana laga jaraa ee maxay ahayd, biyeysta caagagiyaa naga dhammaaday, noloshiya koobna loogugu riday.
Wuxuu dhahay oo kale, Yurub ma difaacayno, difaacooda ay ka qaateen. Faransiiska ha difaacano.
Thank you.
Faransiiska wuxuu dhahay, dhaqaalaheenna waxaan kordhinaynaa ciidanka, inta ciidamadan intaasa kordhinaynaa, saas u difaacno.
Waxba ma samayn karaan Yurub.
Wuxuu ku dhahay, Yurub iyo masaakiinta ah wuri isdifaaca, annaga taqriis nooga sheekeynaysiin, isdifaacu ku dhaha. Ha. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu dalkiisa, wuxuu ku dhahay, Ingiriiska ma booqanaya lagu dhahay. Ingiriiska waxaa u booqanaya u dhahay, koronto la'aan iyo heater la'aan ay u dhintaan wuri, 10,000 ka dhimata sanad walba. Maxaan u booqanaa u dhahay, maan Sacuudiga tago oon ka soo qaato 500 milyan bilyan oo dollar maan ka soo qaato u dhahay. Markaas meel Ingiriiska maxaan ka doonaa u dhahay.
Horta ninkaas ma ogtahay waagii annaga dagaalka Ethiopia aan la dirayna wixii nagu dhacay oo kale, oo intana dheheen Masar iyo waa inay heelinaynaa oo kale, markii dambena ay dagaalkii nooga baxeen oo kala haysta, ma fahante? Netaa waxay dheheen ninkaan dhibka geliyey waa ina difaacaynaa iyo awoodda netaa la isticmaalayaa iyo maantana waad aragtay Turka halkaasu joogaa, Germany danteeda ay aqoonsadeen, Finland, waddan kasta oo ku jiray NATO markuu arkay xaaladdu inay xun tahay gadaal bay u baxeen, asagiina dalkiisii dukun daakun baa laga dhiga. Marka Trump ugu awoodda badnaa la isku haleynaya Americana waa ka baxeen, maantay cillay taagan yihiin Ukraine. Marka cunugan inay iska bedelaan ninkaan siyaasad ma leh hadda
Waxaan kaloo la yaabay waxaan kaloo la yaabay ninkaan dhahaya Elon Musk. Elon Muskaan la yaabay. Elon Musk maalin hore shirka golaha wasiirada live loo qabtay cabinetka. Wuxuu iska soo qaatay Koofi iyo funaanad jiif iyo jaakad yar iska soo qaatay, meeshu soo fadhiistay. Ninkaasi waxaa is idhi, ninkaa ma waxbaa lagu sameeyey markuu Yuhuudda wax xun ku samaysa? Ma ogi. Ninkaasi buu qalbi jabsan yahay asaga dhanba. Ninka ganacsatayaasha adduunka mogta waa la dhibaateeya mogta, ninkaas in la dhibaateeya umalaynaya. Midda kale waxaa la yaabay, ninkan waa maalqabeen, markuu meel tagaya cunugiisu xambaarsan yahay, maxay tahay taas? Waa la yaabay.
Ninkaa laba dhib waa haysaa, Daahirow. Horta mid nimankan magaca leh oo qomaluudka uu ka soo horjeestay, sidoo kale nimankan kale oo iyaguna la dirira Falastiiniyiinta, nimankan la dirira Israa'iil, ayagana xoogaa xoogaa
Sidaa lagu dhaaday Daahir, wiilkiisaa laga aroos.
asna xoogaa kuwaasna uu ka soo horjeedaa.
Wiilku waa ogahay, laakiin Asaga laftiisa qolaas ayaa jira umalaynaya. Asagaa ka shakisana in wax laga hayo, sibuu u ilgo'an yahay, moral fiican ma hayo. Ninka adduunka ku tijaarsan wey, ma fahamta?
Daayro, maxaa moraalka u dhisan muxuu yahay haddii wiilkiisa laga waxeeyey? Moraal miyaa jira adduunka horta? Adduunka moraalka waa owlaadaada, soo ma ogid? Iyo nolosha iyo waxa laga sheekeynayo dhan.
Ninkaas maya, xitaa fiiri hadda waxaan kaloo la yaabay markuu imaanayo muxuu cunugu soo xambaartaa?
Dee in laga waxeeyo ka baqaa maybe.
Ayaa hore cunugiisa miiskuu taabtay Donald Trump, wuxuu dhahay miiska laga bedelo. Buu soo qoa Donald Trump miiska cunuga diif ku tiray.
Ay.
Miiska caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ee Aqalka Cad wuxuu dhahay halayga bedelo, halayga bedelo. Waa la bedelaba. Maxay tahay cunugeedu diif meel ku tiray? Waxa aniga jeermiska iga soo raaci kara muxuu yahay? Waayahay, Mrs Faraxsan, Kaamirada furo, aan programka bilowne.
Waa business.
Haddii cunug qaris ka noqdo mow saddex naag guursada kale oo ilma ka dhadhala, waa tijaari. Hadduu kaa dhintay cunug waa ka soo horeysaa.
Ilaahay ka baqniyo. Waxaa dhashay 10 haddaad dhashid.
11 carruur leeyahay, ma ogid miya? Saasuu dhahay masagaa waxaa cunugaa keliya.
Salaamu calaykum, Miss Faraxsan.
Hal milyan haddaad dhashay kaa xumaada ma rabtid dee.
Miss Faraxsan, aye.
Cabdidaahir, see tahay?
Waa fiicana. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Deeqa Cabdulle Cusmaanaa la dhahaa. Inuu halkaa dhintana waa la ii sheegay, abtiyow.
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Odayaasha dhan baa iga dhintay.
Innaa ilaahi wa inaa wartaa war ma ogeyn saaxiib, war sorry niyo, ma ogeyn wallahi. Ilaahay samri imaa kaa siiyo.
Ii sheeg, ii sheeg, yaa waa qofka, yaa qofka caawa kiiska adi miyaa mise qof kula joogo wey?
Aniga waaye, hooyaday xanuunsan.
Ii sheeg magacaaga.
Aniga Deeqa Cabdulle Cusmaanaa la dhahaa.
Deeqa Cabdulle Cismaan, qabiilkaaga yaa waay?
Saruur Cali Weliya.
Haye, qorshahaaga muxuu yahay?
Adeerow, ani hooyaday xanuunsan oo keliyaala oo waxba lagama qaban karo dalka la dhahay. Inaan waxaa rabna annagana keliya u bixino, dadka islaamka ah oo Soomaaliyeedna rabno inay nagu caawiyaan qarashkii.
Marka problemkiina baahi kale ma jirto, dhaqaale darre iyo waxaas idinkuma lehe, wax oo noloshiina ku saabsan ma jirto. Waxa weeye waxa u socotaan kaliya waxaa weeye in
May noloshaana kale alxamdulilah waa fiicanna.
Okay, meeqa waa lacagta aragtaan marka?
Inaa adiga xataa noo soo ogaataa wax go-an anaga ma naqaano.
Adaa lagaa rabaa adiga.
Inaa adiga xataa intii Hindii lagu tagi lahaa walaahi adeero ma aqaan, laakiin dadka oo meesha tagay haddana kasoo laabtay.
Gantaal marka gantaal ka soo Maxamuud gantaaley, qorshahan soo fariisi, qorshe aan fadhin lama rabo waqti gantaaley.
Dad 40
Gantaal mii maqlay?
Hooyo waa tanaa la hadal.
Qorshe fadhiyaa la rabaa. Fiiri, markaa rabtaan saruurkan ka qaadi lahay lacag, saruur xataa ka qaaraami karaa, laakiin qorshihiina ma fadhiyo. Midda kale isbitaalka muxuu dhahay?
Daahirow. Hadday haystaan waa iska 25,000 meelahaas, hadday kelida ayaga haystaan.
Haa.
Bixinta socodka waxa dhan.
Daahiro, muudkaan ka bixi waaye. Daahiro, dad hadda ka hor tagay Ani hadda dina isbedesho ma garanayo, laakiin dhowr iyo labaatan waay, ma fahanta? Haddii kelida ayaga haystaan.
Waa 25na waa dareema ani hadda wiil hadda waxaan aqaanaa qaraabaa nahay Daahiro.
Ma kilida ayagoo kilida ayaga baxsaa dhowr laatan maxay ku bixi? Kilida waa la bixinaa, waa la gelinaa kaliya.
Waa 25 anaa arka hadda qofka
Wallahi way qaaliyoobeen Daahiro, waa qaali wax kastaba wallah.
25 waaye adeer.
Okay.
Shan iyo labaatan kun waaye Hindiya.
Ma tagteen Muqdisho Urology? Ma tagteen Muqdisho Urology? Xamar ma tagteen isbitaalka Muqdisho Urology?
Digfeer miya?
Maya, Muqdisho Urology, Doctor Cabdixamiid Hilowle mu tagteen? Wiilka takhasuska ah.
Maya, isbitaal kale oo dalka aan tagnay oo ka hubinaynay in kelida ay fadhisay runtahay, runayna noqon.
Urology Wiilka China ka taga oo dhakhtarka weyn oo Afrika oo dhan laga jecel mataqaan miya, oo keliyaha takhasus ku ah, Muqdisho Urology?
Maya, anaga Digfeeraa joognaa, anaga Digfeer.
Digfeer maa yaqaana keliyo aaway isbitaalka weyn aaway oo keliyaha ikaada Maraykanka iyo Xamar?
Hooyada saddex isbitaalaa dhahay in keliyadeeda oo shaqaynayno fadhiyo, saddex isbitaalaa sheegay.
Isug, aniga isugu marka tala ma haysin dad oo fircoon ma tiisin.
Digfeeraa looga soo dhaqaa Daahiro, laba habeenaa laga dhaqaa wiikii keliyaha.
Muqdisho Urology ma taqaan miya?
Daahirow.
Hooyo la hadal.
Maamula.
Waa ku salaam. Aboowan Allah u naxariisto, waa naga wada dhintay.
Waa kaa qaad, bal hal mar sugo.
Siduu ku dhahan mar.
Sug, ditoorkan wacaya, hal mar sugiya. Ditoorkaan isku daya inaan soo saaro meeshan.
Haye.
May, laakiin wixiina qorshihiina ma diyaarsana. Inaa ii timaadeen ma ahayn idinkoo qorshe qofku markuu qorshe.
Daahirow, Daahir, qof haddaa haysid aan isha ani hoos dhiga.
Daahiro wuu diyaarsan yahay, kelidooda ayagaa haysto, gabdhahan ayagaa looga bixinaya, lacagtana waa dhowr iyo labaatan kun.
No, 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 ma diyaarsana, ma diyaarsana. Fidigantaal ma diyaarsana qorsho. Waxaa la rabaa qofku inuu og yahay.
25,000 waaye Daahir, shan iyo labaatan kun kuma soo noqonayaan.
May, waxaas waxaas waa iska Fiiri isbitaalka ugu weyn magaalada Muqdisho ee qalabka intaasoo.
Kuma soo noqonayaan insha Allah.
Salaamu calaykum, Dr. Cabdixamiid. Waa fiicana. Waxaan kaa rabaa Xamar, isbitaallada Xamar kelimi lagu bedelaa. Waa in maxkamad dastuurka ma jiro. Okay, makuu timid maamo Saruur hadda kahor? Makuu timid isbitaalkaaga? Ma timid oo keliyaha laga dhaqo? May way ila TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay? Maxaa kugu qoran? Hadda soo qabsa aad maamadan wareegtiisaan bartore adoo mahadsan. Hadda soo qabso, haye.
Aniga dhaqaatiir diktoorada xataa ilaan waxaana dhegeysta oo meelahan joogo commentiga qora macnaa qof walba TikTok uu leeyahay.
Ugu weyn Geeska Afrika oo dhan oo keliyaha wuxuu yidhi uma haysto fasax, micnaha maxkamadda ma fasaxino wuri, nin oo khatar ah waaye. Laakiin Abdiliibaan dejinaya, Abdiliibaan dejinaya, anad soo qabanaya. Cabdixamiid soo qabta, Cabdixamiid, Doctor Cabdixamiid soo qabta. Maxkamadda sare ayaan fasixin in keliyaha la bedeli karo, laakiin waa nin takhasus sare leh. Marka laakiin wixiina waa inuu fadhiyaa, wixiina ma fadhiyo.
Xamar laguma bedelo, dhowr meeloodaan tegey.
Xamar lagu bedelo, laakiin warkiina ma fadhiyo hadda inuu asaga idin waras. Gastiga sida loo galaa doctor dadka soo gastiga soo gal, gastiga soo gal, gastiga soo joon galay haddaa hoos laga daawanayso.
Meesha labada madaxa ku dhufan, meesha madaxyada ku yaalaan.
Ah, Cabdixamiid Hilool waa kaas ahaa. Cabdixamiid Hilool sug, uu soo galay, uu ku jiraa, laakiin gastiga ma saara. Sug, gastiga fiirshay.
Daar wax soo
Osila soo qabtay, soo raac meesha taabo oo waa soo osila kuu soo diray meesha asabti dheh, asabti garey.
Waa kanaa, sug, waa kane. Okay, sug, waa kaas hadda soo qabtay, anaa soo qabtay. Waaya, asalaamu calaykum, doctore.
وعليكم السلام ورحمة ديوان.
Soo dhow, bal warayso maamadan xaaladeeda.
Maam, see lagu hayaa?
Hooyo, keliyaha layga dhaqaa.
Sokori maxaa qabtaane? Reasonka maxay, sababta maxay tahay lagaga dhaqaayo?
Dhiigkar iyo cholesterol aan qabaa.
Dhiigkar iyo cholesterol aa qabtaa, soo maaha? Intee lagaga dhaqaa?
Digfeer.
Isbuuci laba mar ah?
Haa, Arbaco iyo waxaa layga dhaqaa iyo Sabdi.
Okay, qoorta may kugu jirtaa mise gacantaa lagu sameeyey?
Labada lugooda layga geliyay, hadda se gacanta layga ugu jirtaa.
Gacantaa lagu sameeyey miya? Okay, waxaan kaa rabaa
Hadeer ma
marka Digfeer keliya ku dhaq ya.
3 sanaa lay dhaqooya, hadeer ma ahan, kow maahi.
Okay, oo isbuuci laba mar ah?
Haa.
Okay, weli hosbitaal Banaadir ma tagtay mise?
Isbitaal Banaadir ma tegin, waxaan tegay isbitaalka
Dalmar yaa.
Dalmar.
Dalmar yaa tagtay miya iyo Digfeer?
Haa, marka waxaa layidhi waa saxar keliyahaaga waa dhaqis.
Ha, waxaa samayn kartaa.
Halkana waxaa lagaa
Ah, okay, macnaha dhiig ma lagugu shubaa mise?
Mar kastoo dhiiga laygu shubaa, biyana way iga buuxaan, hataa caawa waa la dhibanaa biyo.
Okay, macnaha fluidaa lagaa saaraa miya isbuuci laba mar?
Wejigeeda biyaha ka bararsan hadda.
Haa.
Okay, gacmaha saan hal maraa fiiriye.
Gacmaha saa dheh.
Gacmaha ma ku baran yihiin mise?
May, gacmaha caadi, caadi, gacmaha caadi. May, gacmaha caadi u saar.
Ah, okay.
Gacmaha aday fiiri, dhegeysta aniga. Gacantaada caadi u tus bay, gacanta caadi, dhaawac ka dhaaf, dhaawaca jooji, fiiri in maqla aniga. Gacantaada caadi saas dheh, kor u taag gacantaada.
Saana.
Barar maa ku jira gacmaha?
Gacmaha barra inuu ku jiraan rabnaa, ma fahmaysin? Barra inuu ku jiraan rabnaa ilaa arko.
Waa Korkeeda
Waa dhinac dhinac ma u seexan kartaa? Markaa dhinac dhinac u seexato qufac waxbaa leedahay?
Markii laysoo dhaqo.
Markaa dhinac u seexato Qufac maa leedahay lagu weydiiyey.
Yaa.
Markaa dhinac u seexato qufac maa leedahay, qufac oo ku weydiitoor.
Haa, waa qufaca, waan martagaa xataa marmar qandha ay qabeen markay biyuhu saan iigu jiraan, markii layga miiraan roonaanaya.
Ah, Okay, macnaha isbuuci laba mar ee camera sooma? Meeqa litir ee camera ma kuu sheegaa mise?
Haa, maya, waxaa laga miiraa mar saddex, marna saddex iyo bar, afar maraan gashaa, laakiin afartu igama wada baxdo, waxaa igu hara.
Okay, waxaa rabta, waxaa lagu dhaamiyaa marka kelida inaa bedeshid waayo dhiig.
In la bedelo maahan, wax kale ma lahayn.
Okay, waxaan kaa rabaa dhiig goormee kugu dambeysa lagu shubo?
Saasaa lagu dhaqaahay.
Dhib male, caadi waa, laakiin dhiig goormee ugu dambeysa lagugu shubo?
Bishii hore. Hadda dhammaatay.
Bishii hore maa kugu dambeysa?
Haddana waa u baahan tahay leeyihi.
Okay.
Waa jirtan Cabdixamiidow, isbitaalka Brito ee ku ballami, soo jeekin ayada dhan, control soo geli, scan geli, ee fiiri keliyaheeda, fiiri wax kasta soo hubi, kadib aan isku soo laabano.
Laakiin cilada jirta sax waa, laakiin hal mid meesha ku jirta ah.
Haye.
Haddii dhiig lagu shubay bil ka hor, keli lama bedeli karo. Waa in qofka at least 6 bilood uusan dhiig lagu shubay jirkiisa.
Haye.
Ciladaasaa mid haysato maamada, waa fiirinaynaa, waxaa noo imaato waa adreeska wax dhan aan kusoo diraa. Haddii kale waxaan sameynaynaa Banaadir aa lala raadinaa, ayadaa free oo dhaqmada maadaama gacanta ugu jirto.
Haddaa rabtaan isbitaal Banaadir free keliya dhaqay, anaa la hadlaa Fartuun, free lagaga dhigaa.
Haa, free may meesha free waayo, lacag maahan.
Ayaantan Annagaba dhaqidda markii kastoo la dhaqo way ku xanuunsataa. Haddaan doctoorinta la tashanan waxay dhaheen kormay caafimaad doontaa iyo waxaas hadaa dhahan, waxaa la dhahay in keli loo bedelo lee waayo.
Laakiin qofka haddii fiiri waa saxanta, laakiin haddii qofku uu dhiigkarkiisa sii kacsan yahay, dhaqidii dhaqid la'aanba qofku uu xanuun uu ka sii daraa.
Marka bedelka
Marka qofku waxaa la rabaa in cilada kelida dhibaatada marka hore waxa u geystay in la dejiyo. Markii la dejiyo, laga ilaaliyo dhiig in lagu shubo 6 bilood kadib aa bedelitaan la geli karaa, ma fahamtee? Qof iska socda keliya looma bedeli karo. Taas waa marka process waaye, anaa idin fahansiinaya insha Allah. Nambarkeyga iyo meesha uu hosbitaal ku yaala idin soo sheegaa, waa idin kormeeraa marka.
Bas okay. Haddii aan u dirno Hindiya, meeqaal ay kula tahay qalitaanka kelida lagu bedelaya inuu qiimo ku kacayo, qiimo ku baxayo?
Waa ogahay, waxaa ku baxayso 11,000 aa ku baxayso.
11,000 ku baxayso iyo adiga.
Laakiin qof faamiligeeda waa inay haysataa.
Ya.
Qof faamiligeeda u bixi waa inay haysataa.
Qofku way haysataa.
Ma haysto.
Qofka hadday haysato 11,000 oo buura ku baxayso.
Adigo waa taqaan soo dhaktar, waa ku xiri kartaa, dhaktar waa heli.
Bukaanadeeda anaa gudbiyaba, waa bukaanada markaa gudbiyo 11 ay iga qaataan min bilow ilaa dhammaad.
Okay, iyo adiga waxaa ku baxaysa lacagii oo safarkooda.
Safarka haa, wax kale maaha, wixii daawo ah min bilow ilaa dhammaad warqadaha loo diyaarinaa. Marka ana diyaariyo aa qofku u arko inuu fit u yahay waqtiga kilida la bedelayo, aan diraa, waa lasoo bedelaa, waa lasoo celiyaa qofka.
Okay, berita maamada ballami, wax lacaga ka qaadin, iskaan garay wax kasta oo dawo ah iyo si kasta oo loo deji karo dhiigkarkeeda iyo kolestaroolkeeda ka shaqey. Beri isbitaalka keen, iskaanna geli horta, kaamerooyin ku xir, fiiri. Waxaa laga yaabaa in cilad kala haysato isbitaallada isdhaafsiinaya, ma fahamta?